Dhulkan yar ee ku yaalla bariga qaaradda Yurub waxaa lagu magacaabaa Suwalki Gap. Waa soodinta u dhaxaysa dalalka ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ee Poland iyo Lithuania. Sidoo kale waxay u dhaxaysaa Ruushka iyo Belaruush. Dhulkan yar ee buuraha yaryar ee kala sarreeya, dadkiisuna uu badan yahay, waxay khubarada militariga ah ku sheegaan inuu yahay halka ay ka dabacsan tahay gaashaanbuurta NATO, xilli walbana dowladda Ruushku ay soo weerari karto lana wareegi karto. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ukraine waxay gaashaanbuurta NATO ka welwelaysay in ciidamada Ruushka ay labada dhinac kaga yimaadaan halkaa lana wareegaan. Taasuna waxay kala goynaysaa dalalka ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, waxayna wadnaha farta kaga hayaan in ciidamada Ruushku ay kala jaraan dalalka ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, iyadoona ognahay Kaliningrad in ciidamo Ruush oo wanaagsan ay ku diyaarsan yihiin, sidoo kalena ay ku taalo dekad weyn ay ku sugan yihiin ciidamada badda Ruushku, kuwaasoo u diidaya inay maraakiibta dalalka gaashaanbuurta NATO soo gaaraan dalalka Baltiga ah. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Belaruushna waa kuwo isu dhow. Haddiiba Ruush ku guulaysto inuu la wareego halkaa, waxaa ka go'aya gaashaanbuurta NATO saddexda dal kale ah Lithuania, Latviya iyo Estonia, layskuna yidhaahdo Baltiga. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO waxaa ku adkaanaysaa inay dalalka uga soo gurmadaan dhanka badda Baltiga, maadaama ciidamada Ruushka ee ku sugan Kaliningrad iyo kuwa kale ku sugan waqooyiga dalkaasu ay xanibayaan. Halkaa waxaa ku taalla laba waddo oo tareen iyo hal waddo oo baabuurta ah. Saddexdaa waddana waa kuwa keliya isku xidha dalalka ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO. Magaalada Moscow ee dhawaalaba reer galbeedku waxay sheegayeen in uu ka jiro guux ay ku doonayaan Ruushku inay halkaa la wareegaan, waxaana uu xilligaa ra'iisul wasaaraha dalka Poland arrintaa ku macneeyey in dowladda Ruushku ay haatan doonayso inay la wareegto Suwalki Gap. Waxa uu sheegay dalkiisu inuu 10,000 oo askari u diray soodinta ay la wadaagaan Belaruush. Sidoo kale dalalka Baltiga dal walba waxaa ku sugan 1000 askari oo isku dhaf oo ka socda gaashaanbuurta NATO. Inkastoo ciidamo aad u fara badan oo ka socda dalalka gaashaanbuurta NATO ay ku sugan yihiin dalalka Baltiga iyo Poland, haddana dalalka gaashaanbuurta NATO ka tirsan waa kuwo wadnaha farta kaga haya maalin dhow in Ruushku soo weeraro lana wareego barta yar ee ahmiyadda u leh dalalka gaashaanbuurta NATO, oo iyadu ugu dambeyn hadday Ruushka gacantiisa gasho sababaysa saddex dal oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO inay noqdaan kuwo ka go'an gaashaanbuurtooda. Sidoo kale dalalka ku yaalla bariga qaaradda Yurub kana tirsan gaashaanbuurta NATO waxay kor u qaadeen kharashaadka ay siiyaan ciidamadooda. Waxay gaarsiiyeen 3% kharashaadka guud ee soo gala dalalkaas inay ku bixiyaan ciidamada. Daawada, ma kula tahay dhowaanta dowladda Ruushku inay la wareegayso marinka muhiimka u ah dowladaha gaashaanbuurta NATO? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.